Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo hadahan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan oo aan aalaaba dhacdooyinka ugu waaweyn ee taagan maalin kasta idiin soo gudbino Jimcaha marka laga reebo, waxaa haddii Allah awooda sare lihi ogolaado qodobada aad kaga bogan doontaan ka mid noqon doona. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya socdaal uu ku gaaray gobolka Hiiraan ayuu waxa uu ku booqday dad barakacayaal ah oo degmadaasi Beledweyn usoo barakacay, si uu ugu kuurgalo xaaladda nololeed iyo abaaraha ay kasoo barakaceen, waxaa beddelkooda ay ka heleen kaamamka haatan ay ku nool yihiin duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahin arintaasi la xiriirta waxaa warbixin nooga diyaarisay Nasra Bashiir Cali, wariyaha.
Magaalada Beledweyne waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay kusoo barakaceen dadka ay abaaruhu saameeyeen kadib markii ay ku xoolo beeleen deegaanadii miyiga ay deganaayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa booqday xeryaha ay ku jiraan dadkii kasoo hayaamay deegaanada miyiga kadib markii xoolihii ay dhaqan jireen ku waayeen abaartaasi. Dadka ku jira xeryaha ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladooda nololeed, isagoo u ballan qaaday in dowladdu ay raashin gargaar ay ugu tala gashay dhowaan loo qaybi doono, taasoo qeybka qorshaha xukuumadda ee samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey booqashadiisa Beledweyne, wuxuuna la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladaha biniaadanimo ee ka jira gobolka.
Waxaa kaloo u baahan nahay ummadda Hirshabeelle ku nool noloshooda waxay ku tiirsaneed labo: xoolo dhaqato iyo beeraley. Xoololeydii xoolahooda waa baaba'een, waxay qarka u saaran yihiin macluul, waana dhammaadeen xoolahoodii. Sababtuna sanadkii iyo 2 sano lasoo dhaafaa iska daba ba'day. Waxay u baahan yihiin gargaar degdega. Waxaa soo helay qaybta beeraha noloshooda ku iyagana ay ku tiirsaneeday. Beeraleydu webigiyaaba guray, maxay ku tacbadaan? Iyaguna xoolanama haysan, beeray maaragtay tacba jireenna webigiyaa guray, iyaguna waxay taagan yihiin macluul. Waxay u baahan yihiin marka gargaar degdeg iyagana in loo helo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in dowladda Soomaaliya waqti iyo xoogba gelinayso sidii loo badbaadin lahaa dadkeena ay abaaruhu saameeyeen, isagoo la hadlayay shacabka reer Beledweyne oo munaasabad soo dhaweyn oo sameeyey.
Waxaanu ka dhiganay waxaa hortaminta u leh dowladdan inay noqoto in cadowga la iska xoreeyo, isla markaana laga jawaabo abaaraha ba'an ee dalkeena haysta. Waxaan ka hadalnay meel walba, waxaan samaynay institutionkii ka shaqayn lahaa oo maaraynta musiibooyinka, oo aan ku faraxsanahay in guddoomiyaheedii uu halkan fadhiyo oo idinlana sii joogi doono maalmo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isku daynay inaan waxa ugu badan ee aan kari karno kaga jawaabno arrinta hadda ka taagan halkan Buulo Burdo, oo ayadana aada ogtihiin dhinac walba muddo dheer ka xirnayd. Waxaan u dirnay raashin, halkanna waan usoo dirnay. Haddana guddoomiyihii wuu sii joogi doonaa, kuurgal iyo sii wadid gargaarkaas ayaana socon doonaa.
Qaybihii hore ee barnaamijka Saaka iyo Dunida oo maanta oo Sabti ah aad daawanaysaan ayaan ku guda jirnaaye saaxiibayaal. Qodobada kale haddii aan mid ka mid a soo qabto, dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay mas-uuliyiin ka socday shirka istaraatiijiyadda isbeddelka cimilada, kaas oo ka dhacay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa ee xarunta labaad oo ah dalka Kenya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka looga hadlayay istaraatiijiyadda isbeddelka cimilada ee urur goboleedka IGAD, shirkaas oo lagu soo gunaanaday magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Shirka oo ay ka qayb galeen hay-adaha kala gedisan ee ka socda dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu meelmariyey istaraatiijiyadda isbeddelka cimilada ee wadamada IGAD.
Agaasimaha guud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa iftiimiyey saameynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan Soomaaliya. Isbeddelka cimiladu waxa ay si ba'an u saameysay dadkay ku nool urur goboleedka IGAD dalalka ku mideysan, waxayna khatar ku tahay habnololeedka bulshada gobolka oo dhan. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah in ay wadamada gobolku yeeshaan wada shaqeyn dhow oo looga gol leeyahay caqabadaha taagan ee baaxadda leh ee isbeddelka cimilada ka dhasha sidii xalkooda loo wada gaari lahaa. Istaraatiijiyadda isbeddelka cimilada ee IGAD iyo qorshe howleedka ku lifaaqan ayaa ah istaraatiijiyad lagama maarmaan ah oo gacan ka geysan doonta dadaalada ay dalalka gobolku ugu jiraan wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada. Istaraatiijiyaddu waxa ay xoogga saareysaa la qabsiga isbeddelka cimilada, iyadoo mudnaan gaar ah siineysa 11 waaxood oo ay ka mid yihiin beeraha, xoolaha, biyaha, kheyraadka badda, dhirta iyo noolaha kala duwan iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxyaabahaasi waxa ay muhiim u yihiin dhaqaalaha gobolka iyo kan dalkeena Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay qeyb firfircoon ka qaadaneysaa sidii loo dhaqangelin lahaa istaraatiijiyadaasi wadamada IGAD ay ansixiyeen. Sidoo kale Soomaaliya waxay dejin doontaa istaraatiijiyad gaar u ah dalkeeda, taas oo ku saleysan istaraatiijiyad guud oo gobolka ka hirgasha. Barnaamijka Saaka iyo Dunida qeybihiisii dhexe ayaan saaxiibayaal isla soo gaarnay. Waxaa inoo soo socda sugaan qaali ah oo aan kaydka baaxadda weyn ee Radio Muqdisho kasoo xulanay. Inta aanan sugaantaasi u gudagelin, bal qodobka kamida qodobada aan barnaamijkeeda kugu hayno haddii aan soo qabto markana, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, gaar ahaan maamulka magaalada Gaalkacyo, ayaa ka qeyb galay shir looga hadlayay horumarinta waxbarashada, kaa oo lagu qabtay deegaanka Saddex Higle ee dhaca duleedka magaalada Gaalkacyo. Warbixin arrintaasi la xiriirta Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa magaalada Gaalkacyo nooga soo.
Kormeerka ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda xaaladda abaaraha, biyo la'aanta iyo adeegyada bulshada ee ka jira deegaanka Saddex Higlo ayaa waxaa ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka deegaanka Saddex Higlo waxa ay ku sameeyeen qaar ka mid a xarumaha adeega bulshada, iyagoona u kuurgalay xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta deegaankaasi Saddex Higlo iyo arrimo la xiriira dhinaca amniga, gaar ahaan saldhigga booliiska deegaanka Saddex Higlo oo haatan dhismihiisu ay wadaan bulshada deegaankaasi. Guddoomiyaha deegaanka Saddex Higlo, Khaliif Warsame Shiikhow, ayaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay xaaladda guud ee abaaraha ka jira deegaanka iyo dadaalka maamulka deegaanka ay u galeen inay gacmahooda ku dhistaan saldhig booliis, kaas oo sheegay inay u baahan yihiin in laga caawiyo dhammaystirkiisa.
Boontiga ugu daran u yahay halkan oo aan ka sheegayna maantay biyaha, maadaama xaalad abaareed lagu jiro, ceel bay magaalada u baahan tahay labaad, ceelka hore uu deeqi waayey. Dadka iyo duunyada ku nool area Saddex Higlo waxay ku nool yihiin gacanta ayaa laga biilaa, sida xoolaha waxaa loo biilaa sida dadka. Isbitaalka magaaladu waa uu taagan yahay, adeeg la'aan buu taagan yahay. Halka hadda aan joognaa waa saldhigga booliiska oo asaguna aan soo indhaindhayno dayac badan uu ku jiro, oo aan isku tashi kusoo dhisnay, muddo badan lasoo waday, mar deedka la dhiso, mar qolal aanu ka dhisnay dadka, mar kale adaalakurenin wadaada uu noo saaray, sidaas aan kusoo wadnay. Aan lahayn musquul, aan lahayn qolalkii dadka lagu xiri lahaa oo ku habboon aan lahayn. Arrimahaasi arrimo badan oo jira marka baan rabnaa inaanu la wadaagno bulshada Soomaaliyeed, dowladda Galmudug iyo dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo wax ka qabata arrimahaas. Baaq ayaanu u diraynaa bini'aadantinimo inay arrimaha nagala qayb qaataan.
Si loo xaqiijiyo amniga iyo nabadgelyada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa isla dhankiisa bogaadiyey iskudayga wanaagsan ee dadka deegaanka Saddex Higlo, isagoo dhinaca kalena sheegay in looga baahan yahay in la caawiyo bulshada deegaanka Saddex Higlo, isagoona xusay inay ka jiraan baahiyo fara badan oo la xiriira dhinaca adeegyada bulshada iyo amniga.
Ilaahay baa naga saari kara xaaladaas abaaraha. Ilaahay baan gacantiisa weyn tahay, asagaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu ummaddan ka saara xaaladaas, Soomaaliya oo dhan iyo ummadda intii islaamaba Ilaahay inuu ka saara xaaladaas. Runtii waxaanu odhan karnaa
Xaalad aad u adag baa ka jirta oon ugu baaqayno intii maanta wax tari karta in ay deegaankan iyo deegaanada la midaba ay soo gargaaraan. Maantay kormeerka iyagu wuxuu quseeyey inaanu bal haddii Ilaahay idmo xaaladaha ka jira aanu deegaanka ku galno. Waxyaabaha hadda culaysyada ugu badan ay ka jiraan oo aanu indhahayaga ku aragnay, isbitaalkii deegaankan Saddex Xiglo waa xiran yahay. Waa magaalo weyn oo mujtamac badani ku nool yahay oo deegaano kale ama tuulooyin kale ay saaran yihiin, oo isbitaalkaasi uu u yahay in isbitaal u yahay. Runtii aad iyo aad baan waxaan is leenahay waxaa ka jira xaalad adag, magaalo intaas la-eg aan lahayn meel bulshadu ay dawo ka qaadato ama qofkii dhiban lagu kaalmeeyo oo caafimaadkiisa lagula tacaalo. Wasaaradda caafimaadka dowladda Galmudug iyo hay-adaha deeqda bixiya iyo dhammaan intii wax ku caawin karta, isbitaalkaas Saddex Xiglo wuxuu u baahan yahay garab istaag iyo in maanta loo raadsho fan ku howlgalo. Insha Allah waana rajaynayaa, dadaallo badanna waa jiraan, Ilaahay inuu u soo fududeeyo. Sidoo kale waxaa jira biyaha xaggooda, magaaladu way weyn tahay, way ballaaratay, waxaa ku filnaan waayey ceelkii horey ay u isticmaali jireen. Xaafadaha qaar baan biyo helin. Aad iyo aad baa cabasha uga jidhaa. Waxaanu leenahay iyadana haddii lahayd wasaaradda macdanta iyo biyaha arrintaas inay indha gaara u yeelato, oo maanta iyaga shaqadaas inteeda badankeedu gacanta ugu jiraa. Reer Saddex Xiglo magaaladoodu waa ooman tahay, in aad iyo aad il gaara loogu fidiyo baan codsanaynaa haddii lahaydno wasaaradda iyo inta ku shaqada leh. Sidoo kale waxaa jira goobta oo ah saldhiggii deegaanka Saddex Xiglo oonu haddeertaan indha indhayn ku soo samaynay. Runtii waxaa ka muuqda dayac badan, walow inta hadda taallana dadka deegaanka tashi ku dhisteen oo iyagu ay dhisteen. Dhismahan hadda idiin muuqda iyo meeshan ka dhisan waxay u baahan yihiin in lasii garab istaago oo lasii dhammaystiro, loo sameeyo. Hadda suuli ma leh, godkii baa u qodan, saddex qol baa ka dhisan, deydkii oo aan dhammaystirnin oo asaga laftigiisu dayacan. Dhibaatada kale ugu sii weysaana waxaa weeye ciidanka joogaa ma haystaan gaadiid ay ku howlgalaan, way lugeeyaan. Waana dareemi kartaa askari lugeynhayaa ama qof lugeynhayaa inta uu shaqo uu qaban karo hadduusan maanta hayn gaadiid uu ku howlgalo. Deegaankani waa deegaan ballaaran, waxaa ku furan waddooyin tiro badan oo qaarkood laga yaaba in ay si toosa uga soo baxaan dhulkaas, goobahaas argagixisadu ay gacanta ku hayso, oo laga yaaba in ay waddooyinkaasi khataro badan ka soo wajahaan deegaanada nabadda ah. Haddaysan haysan ciidanka rugtan jooga gaadiid ay ku howlgalaan oo ay waxa ay ka shakiyaan ama riboodka helaan aysan uga howlgalaan, waxay imaanaysaa in dayac badan iyo dhibaato badan soo wajahda deegaanka. Runtii arrintaas culays badan bay iiga muuqataa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay inaanu goobo kale oo uga hadli doono si loo helo arrintaas culayskaas intaa leh gaadiid loogu helo. Waqtigan dheereen bay ahayd markii Galdogob lagu qabtay gaari argagixisadu ay soo adeegsato oo soo saartay waxyaabo qarxa, oo xog ku helnay inuu deegaanadan meelo ku dhow waddooyinka uu ka gudbay. Haddii ciidanka jooga ay gaadiidna haystaan, xogtan ay helaan, waxbay ka qaban karaan. Aad iyo aad baan waxaan u mahad celinayaa maamulka reer Saddex Xiglo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan saaxiibayaal isla soo gaarnay. Markana haddii aan jalleecno kaalimaha sugaanta, waxaa idinku soo maqan hees ay ku luqeynayso Allaha u naxariistay Seynab Xaaji Cali Baxsan, taa oo lagu heestaa waxaa lagu magacaabaa Geeshkayaga, waana hees ka hadleysa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kaalinta uu kaga jiro ka xoreynta xaaladda haatan ka taagan dalka ee Al-Shabaab iyo gulufta colaadeed ee meesha looga saarayo dhibaatooyinka shacabka ay ku hayaan. Seynab Xaaji Cali Baxsan, markan codkeeda aan jaleecno.
Gumaysiga maanta inan gambiyayo aan gawracayo waan garanaye. Gumaysiga maanta inan gambiyayo aan gawracayo waan garanaye. Gashankeenay libtu raacdee geeshkayago how guulaysta. Gashankeenay libtu raacdee geeshkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guul lagu reeyo, guulaysta. Ninkii gardaraada ilaah ma gargaare inay la go'ayso waan garanaye. Ninkii gardaraada ilaah ma gargaare inay la go'ayso waan garanaye. Cadowgii waynu gumaadne geeshkayago how guulaysta. Cadowgii waynu gumaadne geeshkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta. Ninkii gayigeenna amaan gelin waaya inaynu gubayno waan garanaye. Ninkii gayigeenna amaan gelin waaya inaynu gubayno waan garanaye. Garabkiina soconaaye geeshkayago how guulaysta. Garabkiina soconaaye geeshkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo. Xuduud ka gadaaman ay gaalkii samaystay inaan ka gudbayno waan garanaye. Xuduud ka gadaaman ay gaalkii samaystay inaan ka gudbayno waan garanaye. Gasiyaashii guntanaayo how geeshkayago how guulaysta. Gasiyaashii guntanaayo how geeshkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guul lagu reeyo guulaysta. Halkaynu u guuray ilaa aynu gaadhno inaynan gamhaynin waan garanaye. Halkaynu u guuray ilaa aynu gaadhno inaynan gamhaynin waan garanaye. Manta gaagaabsan mayne geeshkayago how guulaysta. Manta gaagaabsan mayne geeshkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo guulaysta. Guryahan tabaynay hawaas gudaheeda inaynu galayno waan garanaye. Guryahan tabaynay hawaas gudaheeda inaynu galayno waan garanaye. Gabasho waa inagu ceebe geeshkayago how guulaysta. Gabasho waa inagu ceebe geeshkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo guulaysta. Gargaar caalankeennu Soomaali giddigeedba waan garanaye. Gargaar caalankeennu Soomaali giddigeedba inuu isu geeyo waan garanaye. Kolkii waataad dhaliseene geeshkayago how guulaysta. Kolkii waataad dhaliseene geeshkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo guulaysta.
Inta aanu kaga nimaadno kaalintaasi sugaaneed iyo codka macaan ee Seynab Xaaji Cali Baxsan, Ilaahay naxariistii jannaad ha ka waraabiye, heestaasi geeshka yaga oo barnaamijka yaga gun iyo gunaanad u ahayd. Barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo halkan aan idinkaga soo saaray anigoo Sugaal Macalin Maxamuud idiina tabinayey waa ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Waa farsamadii Muuse, dhammaanteenno isku duuban tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.